War-saxaafadeed. Ujeeddo: bayaanka shirweynaha badbaadada dowladda Koonfur Galbeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Febraayo 2026-da, waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa looga tashanayaa samata bixinta deegaanka iyo mustaqbalka dadka Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu si adag u cambaaraynayaa falkii naxdinta lahaa iyo iska hor imaadkii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 4-ta ilaa iyo 5-ta Febraayo 2026-da. Waxaan si weyn u naqdinaynaa adeegsiga xoog ciidan ee loo adeegsaday shacabka rayidka ah iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, taas oo horseeday dhimasho iyo dhaawac iyo barakac hor leh. Labo, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay dadkoodu ku dhinteen rabshadihii u dambeeyey, intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryaynaa bogsiimo degdeg ah. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa xayiraadda sharci darrada ah iyo cunaqabataynta ee uu maamulka Koonfur Galbeed uu saaray degmada Buurhakaba. Waxaan dalbanaynaa in deg deg loo qaado xayiraadda oo caqabad ku ah nolosha dadka rayidka ah. Afar, waxaan walaac weyn ka muujinaynaa xaaladda bani aadamnimo iyo abaaraha ba'an ee jira. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad deg deg ah la gaadhaan dadka tabaalaysan ee ku go'doonsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa in maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed uu yahay mid gebi ahaanba ku fashilmay mas-uuliyaddii loo igmaday. Muddaxileedka hoggaanka hadda jooga wuxuu dhammaaday muddo 3 sano ka hor, sidaas darteed aanu haysan sharciyad dastuuri ah oo ay ku matalaan dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobka kale, shirweynuhu wuxuu u arkaa dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka tahay dhibaatada taagan, kadib markii ay ka gaabsatay inay qaaddo tallaabooyin cad oo lagu xaqiijinayo in doorashooyin xur iyo xalaal ah ay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed. Aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada dadban ee ay siiso maamulka muddodhaafku waxay dhiirigelin u tahay caburinta shacabka iyo xasilooni darrida dalka. Baaq degdeg ah. Si looga baaqsado burbur hor leh iyo fowdo, waxaan soo saaraynaa baaqyadan. Kow, in si degdeg ah loo joojiyo caburinta, xarigga sharci darrada ah iyo adeegsiga xoogga ee ka dhanka ah mucaaradka iyo shacabkaba. Laba, in la qabto doorashooyin loo dhan yahay oo xur iyo xalaal ah oo ay u siman yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ka hor bisha Abriil 2026-ka. Qodobka saddexaad, in odayaasha dhaqanku ay qaataan doorka dastuuriga ah ayna hoggaamiyaan hannaanka kala guurka si loo soo celiyo sharciyadda maamulka. Afar, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka abaaraha iyo biyola'aantu saamaysay ee ku tabaalaysan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya inay isha ku hayaan xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed, laguna cadaadiyo maamulka jira in uu u hoggaansamo rabitaanka shacabka iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Wabilaahi towfiiq.